Badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee.
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.
Sanada badan buu surnaa calankuye. Sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee.
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.
Sinjiga gobanimo burjiga ku saxday, bagaysaba tegay xurnimo sugantee, allow sibcashiyo saqaafa ka dhow.
Ambasador Baashe Cawil oo inoo furi doona kulankan aynu caawa iskugu nimid.
Dadweynaha sharafta leh ee isaga soo boqolay dhammaan gobollada ama magaalooyinka ay ka tirsan tahay dalkan Imaaraadka Carabta ee caawa ka muuqato farxadda iyo rayraynta iyo doonaya inay halkan ama madashan u yimid inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga qaaliga ah ee uu hogaaminayo. Anigoo idinka wakiila oo ah safiirkii Somaliland ee dalka Imaaraadka, waxay tahay farxad weyn inaan halkan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyno. Caawa farxad badan baa inaga muuqata. Waxaan filayaa in cifafaalihii ictiraafku inuu inoo soo dhow yahay insha Allah, Imaaraadkuna noqon doono ictiraafkii badan malaa aynu raadinaynay inuu Abudabi malaa Dubay fadhiyaa ay u eg tahay. Marka insha Allah farxad weyn bay noo tahay in madaxweynuhu waxa uu inaga tegey bishii Oktoobar isagoo ahaa musharax xisbiga Kulmiye ah. Wakhtigaa waynu u ducaynay oo waxaynu nidhi insha Allah waxaad nagu soo noqon doontaa adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ah. Maantana alxamdulilah waxaynu ku aada ugu faraxsan nahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku martino Abudabi. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne. Waad aragtaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee jaaliyadda Imaaraadku iyagoo isku duuban ay kuu soo dhaweynayaan iyo shucuubtooda iyo farxadda ka muuqata. Aniguna runtii farxad weyn bay tahay inaan jaaliyad sidaa isu duuban oo wadaniyada aan matalo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaad mar walba dalkiina aad heegan ugu tihiin ee aad mar walba u garab taagan tihiin. Wafdiga ayaan hadalka u daynayaa iyo muddooyinkii ay joogeen howlo fara badan oo u qabsamay, iyaga ayaan u daynaya inay yidhaahdaan. Waxaan sidan u kacay anaan adigoo ka wakiila aan wafdiga halkan kusoo dhaweeyo. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsan.
Waxaan soo taagnaa iyadoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993 uu Muuse Biixi Cabdi oo hadda madaxweynihiina wasiirka arrimaha gudaha ninkii ugu horreeyey oo loo magacaabay, iyadoo oo dekedda hal xaajiyada oo lacaga oo giimbaara aanu wiiggii ka sugno oo uu Muuse Dalab noo keeno. Dabadeedna qol Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u dhow agtiisa ayaa hadbaa looga diri jiray 1 milyan oo lacagtii cascasayda marka aanu u nimaadno, weliba qolyaha iyaga koonayaasha ka yimaada. Qaranka aan maanta goobjoogga u haynaa waa qaran dhaqaaqi kara oo isku filan oo buuxiyey shuruudihii qaran uu lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan geliyo awooddaa, anigoo markaan aaminay, gartay, yaqiinsaday, naftayda u sheegay inaan Somaliland wax ku ahay, inaan ka shaqeeyo. Nin aad u yar ahaa. Dadka Somaliland iima daraan, madaxda Somaliland sida aan uga soo shaqeeyey Somaliland iima daraan. Kacaakuf siyaasadeed wuu iska jiraa, laakiin marka da'dayda loo eego Nin xilalka siyaasadeed ee aan dalkan ka soo qabtay ka qabtay ma jiro. Waxaana leeyahay cid weli aanu isku reernahay ama aanu isku deegaannahay ama ehelnimo iyo ilmaadeernimo ah oo taageero siyaasadeed aan kaga helay ama meeli geysay ma jirine, nin Somaliland la xaraftamayey oo ka mida baan ahaa, meel fiican baana ka jooga. Qaar baa ka xun in Somaliland hore u dhaqaaqo, qaar baa ka xun in Somaliland horumar gaadho. Horta nin wax haysta unbaa la xastaaye, nin waxba haysta lama xastiyo. Waxaan leeyahay kuwa Somaliland inay waxesho. Somaliland anigu shakhsiyan waxaan biliifsanahay in ay dal ay Soomaaliya walaala yihiin oo aan colaad ka dhaxaysaa aana jirin. Ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meel kastoy joogto, hadduu NFD joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Kilinka Shanaad joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Somaliland joogaba, in cid waliba xaqeeda lagu ixtiraamo oo lagu dhowro bay xaq u leedahay. Kilinka Shanaad ee Itoobiya ee aynu qaybo badan oo deegaamada Somaliland ay ehel wadaagaan waxay ka mid yihiin Itoobiya. Dad badan oo Jabuuti innaga ahina waxay ka mid yihiin dowladda Jabuuti. Dad badan oo Soomaaliya ka midna waxay ka mid yihiin Soomaaliya. Dad badan oo dowladdii NFD la odhan jiray ama Somalia Northern Frontier la odhan jirayna waxay ka mid yihiin Kenya. Waxa loo hortaagan yahay in Somaliland iyaduna iskeed u shaqaysato anigu ma fahmin. Waxaan is hortaagayaa hal qodob. Waxaan is hortaagayaa hal qodob. Somaliland wax badan baa la lahaa xuduuduhu. Taariikhda haddaan in yar idinku noqdo, dadku malaha halkan dibaddana dad badan baa joogay, dad dhallinyaro ahina waa lahayd. Xuduudaha markii la dooranayay ee nimanka Ingiriis iyo reer galbeedku qaybsanayeen, Partition of Africa la odhan jiray, 1884 baa la qaybiyey. Waxaa lagu qaybiyey waxa la yidhahdo longitude iyo latitude, ama dhigo iyo lool sida af Soomaaliga loo yaqaan. Cid la weydiiyey ma jirtaa? Cid la weydiiyey ma jirto xaggaad raacaysaa. Xuduudaha ama Jarmal ha qaato ama Ingiriis ha qaato ama Talyaani ha qaatee, nin kastaa qaybtiisiibuu la dhaqaaqay. Somaliland waxaa la isku raaciyey dadka loo yaqaanay ummadda reer Somaliland ee 60kii ka qaadatay xornimada Ingiriiska, ama Saylac ha degeen ama Taleex ha degeen ama ha degeen Ceelaayo. Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa xuduudka Somaliland wakhti uu maanta ka sugan yahay. 27 26-kaa sannadood oo aan Somaliland ka shaqaynaynay, wakhti uu xuduudka Somaliland ka sugan yahay iyo wakhti dowladda Somaliland ka awood weyn tahay iyo wakhti ummaddu iskaga kalsoon tahay iyo wakhti ummaddu iska raacsan tahay maanta ma jirto. Ummadda Somaliland waa dad jawaab ka bixin karta cid alla ciddii ka hor timaada danahooda gaarka ay u leeyihiin, cidna duulaan kuma aha. Haddaad aragtaan meel Somaliland ay duulaan ku tahay ma jirto. Tusaalaan idin siinayaa Tukaraq. Cid baa ka talinaysay 19 sannadood. Waa meel ka mida deegaamada Somaliland oo dhowaan ciidamada Somaliland ay hore ugu ruqaansadeen. 19-kaa sannadood wiigii $30,000 oo lacaga baa laga qaadayay kastamka Tukaraqeed. Hal qol iyo hal iskuul iyo hal MCH iyo meel qof dhiig joojin loogu sameeyo ma ay lahayn. Markii ciidamada Somaliland gaadheen ee madaxweynuhu shaqsigii ugu horreeyey ee tegey baan ahaa, wax alla wixii dadkaasi ay naga dalbadeen, hadday tahay meel dumarku ku umulaan iyo hadday tahay meel carruurtu iskuulka ku dhigato iyo hadday noqoto saldhiggii iyo hadday noqoto kastamkii iyo hadday noqoto rugihii social serviceka iyo biyaha Oo aan anigu markaa mas-uulka ahaa, intaaba waa loo sameeyey, qaarkoodna processkay ku jiraan. Waxaad halkaa ka garanaysaa in ummaddan la xaqiijinayo in ummaddani ay isku dan tahay, in ummaddani ay isku meel ka soo jeedo, in ummaddan cidda u dan ihi aynu maanta fahmi karno. Oo 19 sannadood aan hal qol laga dhisin. Taleex baan idinku xejinaya. Taleex waa magaalooyinka Somaliland ugu taariikhda weyn bay ka mid tahay marka loo eego strugglekii Daraawiishta ee uu la galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa meelaha ay hadda taariikhdu Somaliland qayb weyn ka ah. Equally waa magaalada ugu dhow ama caas degmada ugu dhow ee degmo doorasho ah ee ugu dhow deegaanka Soomaaliya. Puntland waxay ka talinaysay 17 sano ama 18 sano. Waa den magaalada ugu dhow Garowe weyn. Maalintii Somaliland gaadhay sidaasoo kalay ahayd aan idiin soo sheegay. Markaanu tagnay waxaan laga dhisay cusbitaalkii, waxaanu ka dhisnay qaybtii, waxaanu ka dhisnay saldhiggii, waxaanu ka dhisnay gurigii dowladda hoose, waxaanu ka dhisnay gurigii maaliyadda, waxaa laga dhisay gurigii gobarnatooraha. Within 6 bilood gudahood yaa $500,000 lacaga la geliyey. Waxaa sidaa looga jeeday in ummaddan la taabsiiyo in ummaddu isku mid tahay. Cid iiga dhowey aniga ma jirto deegaanka Garowe. Marka deegaan ahaan meesha aan ka soo jeedo laga hadlayo, cid iiga dhowi deegaanka iyo deganaanshaha ma jirto. Dadka ay sida Garowe u kortayna anigu ma arag, laakiin tiifiyada markaan ka arko ee aan Garowe sawirkeedii hore arko, ogahay sagaashamaadkii ama 89-kii iyo markaan ardayda ahaa aan mari jiray iyo maanta meeshay joogto iyo Taleex meeshay ku hadhay, marka aan isu qiimeeyo waxaan gartaa in runtii dad aan waxba isu ahayn oo iska naxayn oo haba yaraatee wax waxtara u lahayn deegaanka inay xukunka gacanta ku hayeen. Waana sababta keentay in dadka Taleex iyo dadka xuduudkuba ay ka faramaroorsadaan oo ay diidaan xukunkooda dadkayna daba socdo maanta. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u baahannahay inaynu midowno, waxaynu u baahannahay inaynu ul iyo diirkeed noqono, waxaynu u baahannahay in aynan dareemin differenceka gudaheennaa ee aynu hore u soconno, aynu hore u soconno. Wax badan oo aad qabataan baa laydinka baahan yahay, wax badan oo aad dalka u tari kartaan baa idiin yaal, ummad badan baa idin sugaysa. Markaannu annagu la xaraftamayno deegaanada iyo ciidamada, waxaad lumiseen wixii laydinku yaqaanay oo ah in laydinka helo taageeradii istragalka iyo wax la yskaga celin lahaa. Haddaad tihiin jaaliyadaha guud ahaanba, gacanta marna istragalka iyo rarista maamul ee aanu marba meel u dhaqaaqayno oo aanu ku xaqiijinayno in ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheeda iyo cirkeeda iyo dhulkeedu ay noqdaan kuwa sugnaada, operationska iyo shaqada aanu ku xaqiijinayno gacan baa laydinka baahanya. Miyaanay sidaa ahayn? Yaa waxaan hambalyo runtii halkan uga dirayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo 80 lagaga helay, isagoo 80 lagaga helay haneeyey. Anigu markaa xisbiga Udub baan ahaa, I was xisbigii odaygaan ahaa, xisbigii odayga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin waxaan qirayaa inuu hogaamiye ahaa samray oo gartay in ummaddiisa hadduusan aqbalin meel loo dhaafo red line-ka inaanay jirin. Ninka hogaamiyihiina wakhtiga ay adag tahay waa ninka fahmi kara. Haddii haatan waxaa loo baahan yahay cid waliba sidaas Siilaanyo inaynu aqballo Wax kasta oo dalkan processkan ama ha xanuun badnaado ama ha la jeclaado, waa process aynu qaadanay oo soconaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhti badan baan hadlay. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin xaqiijiyo, annagoo u baahan gacantiinna, annagoo u baahan wada jirkiinna, annagoo u baahan wada shaqayntiinna, annagoo u baahan inaynu noqonno ummad gacmaha isqabsata. Waanu noqonaynaa. Waxaa dhacday iyadoo aanu ciidanka la joogno in rag naga daba hadlay oo layshor fadhiyo, wax lagu yaqaanay Somalilandna maaha. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, waxaynu u baahannahay in laysku tashado 100%. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Somaliland horey u socotay, waanay soconaysaa. Somaliland ha noolaato. Waxaan iminka mikrofoonka ku wareejin doonaa Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka qorshaynta.
Somaliland ha noolaato. Markaa sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan markii ugu horeysay mujtamac intaa leeg oo dalka dibaddiisa ku nool aan la kulmo, aan nasiib u yeeshay inaan hadal u jeediyo. Mudane madaxweyne, waxa aan aad iyo aad rabaa inaan ummaddan Somaliland ula wadaago inay caawa ama wakhtigan aynu ku jirnaa tahay wakhti aad aad u farxad badan marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu shakhsi ahaan waxaan qabaa, marka laga reebo wakhtigii qarannimada Somaliland ay la soo noqotay 91-kii, wakhti ay ka excitingsan tahay ama rajada Somaliland ay ka fiican tahay maanta inaanan anigu hore u arag. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda aan xubinta ka ahay, waxaan weli ku jirnay honeymoon baa la yidhaha periodka aan ku jirno, laakiin waxaa muuqata ama saansaanteeda aan arkayaa 9 bilood marka la gaadho inay wax dhali doonto. Aqoonsigii inuu meel dheer u soo joogo ayaa ii muuqda. Waxaan hadda rabaa inaan halkan ka bilaabo. Maanta Somaliland dunida darafyadeeda ayaa laga hadalhayaa. Waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha household in ayay arrin Somaliland tahay, magaca Somaliland ama New York Times ha noqoto ama Reuters ha noqoto ama South African newspaper ka soo baxa ha noqoto, Somaliland waxay ku jirtaa saaxadda adduunka maanta. Haddaba waxay isweydiin leh, Somaliland hadalhaynteeda iyo soo jeedsigaa imiga loo soo jeestay ma aha wax aynu lacag bixinay oo aynu noo soo jeestanidhi, maha aha wax aynu cid barinay oo aynu nidhina hadal haya, ma aha cid aynu u baryo tagnay ama aynu u ergo tagnay oo aynu nidhi halana hadal qaado ummadda, halana hadal qaado. Waxa weeyaan wax ka dhashay dadaal badan oo sanada soo socday iyo adkaysi badan iyo samir muddo soo socday, midho dhalkeedii uu muuqdo in imiga la gaadhay wakhtigii adduunku ina arki lahaa inaynu nahay waddan nabada, horumara, deganaansho ka muuqatay, mustaqbal faniicanna uu ka muuqdo. Politics ama siyaasaddu waa timing, calculation iyo strategic decisions. Waxaan qabaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo xukuumaddiisu oo isagu hogaaminayo go'aamada ay gaadheen ama dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay samaynayaan wakhtigan xasaasiga ah inay yihiin kuwo aad iyo aad dan ugu ah dalka Somaliland, dhalina kara, sida aan sheegay, midho dhal weyn. Waxaan haddaba intaa ku darayaa, waxa ay Somaliland heshay aqoonsi. Aqoonsi micnaheedu waxa weeyaan Somaliland waxay u muuqataa dal la ictiraafay, maadaama ay jiraan dalal raba inay nala macaamiloodaan, mashaariic kambaniyo waaweyn raba inay waddankeena maalgashadaan, liidharo ama hogaamiyaal waddan oo raba madaxweynaheena inay la kulmaan. Intaas indicationkeygu waxa weeyaan iskama yimaado uun, waxay muujinaysaa in waddankeennu uu ictiraaf qarka u saaran yahay. Marka waa wax lagu farxo laguna dhiirado. Marka intaa laga tago, waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxa aan sheegay oo aan idhi waa dadaal ku yimiday sanado badan oo laga soo shaqeeyey oo dad naftooda iyo maalkooda u horeen oo qaar kale sanada ay ka shaqeeyeen, dowladay iska dambeeyey ay u soo hureen tamartoodii wixii la gelin lahaa. Reputationka ama garowshiyaha aynu ka helay adduunyada waxa weeyaan waqti dheer baa la soo maray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, idinkoo ah malaha mujtamaca intii Somaliland intii dibadda joogtay iyo anoo jaaniskan uga faa'iidaysanay kuwa gudaha joogaba, Sumcadda iyo garowshiyaha aynu helay ee aynu soo dhisnay sanadada waxaa lagu helaa waqti dheer, laakiin waxaa kaloo in la ogaado ah sumcadda intaa leg waxaa lagu lumin karaa wax yar oo qaldama. Markaa waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay qof kasta oo wadaniya oo reer Somaliland ah inuu ilaaliyo oo uu safeguard sameeyo sumcadda iyo waxaa Somaliland ay gaadhay ee loo dhintay ee loo dadaalay ee loo dhaxalgalay, inuu qof kasta safeguard gareeyo oo aan ka shaqayno. Waxaan intaa ku darayaa, dad badan waxay isweydiinayaan dhaqdhaqaaqa, mashaariicda, wadahadalka, booqashooyinka madaxweynuhu ku socdo maxay kordhin karaan? Su-aalaha dad badan isweydiiyaan. Waxay kordhin karaan, sida aan sheegay, waxay inoo soo dhaweynayaan ama one step closer ay tahay inaynu aqoonsi helno. Waxa ay tahay inaan soo jiidano investment waxa la yidhaahdo. Waxaa muuqata shirkadaha adduunyada waxaa la yidhaha leaders, dadka investorska ama iyo kambaniyada. Investment waxay noogu soo jiidaysaa haddii leadersku kambaniyada investmentka ah ay soo galaan meel, kambaniyo badan oo followersaa jira adduunyadana waa la yaqaanaa. Marka waddan kambani weyn uu maal gashado, kuwii sectorkiisa ku jiray ama kuwii kale way eegaan, ninkaas halkaa lacag buu ku arkay ama wanaag buu ku arkay, way soo socdaan. Marka queue-gu durba uu bilaabmay, isdaba socdaa. Waxaa kale oo jirta resource, dhaqdhaqaaqa iyo kulanka iyo maalgashigaasi resource buu keenayaa. Waxaa kale oo uu keenayaa inuu inoo soo jiiday ixtiraam, respect, dignity ummadda Somaliland ay ka yeelan karto indhaha caalamka, oo aan geli karno aan nahay dad la ixtiraamo oo ka soo jeeda waddan fiican oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah. Haddaba waxaa nasiib wanaag ah, iyadoo intaasoo dhani jirto, inaan maanta haysano hogaamiye raba inuu capitalize gareeyo oo waxaasoo dhan uu horumar u gaadhsiiyo. Anigu ka wasiir qorshe ahaan waxaan idiin qiraya oon halkan ka sheegayaa inuu marar badan madaxweynaha aan wadahadal la yeeshay, inta badanna uu igu booriyo sidii waddanka loo kobcin lahaa, resourceka iyo khayraadka uu leeyahayna si equal loo distribute galayn lahaa, waddankana si cadaalada loogu qaybin lahaa. Marka taasi waxay muujinaysaa leadership fiican oo waddankeena ku hagi kara wanaag. Inaan u mahadnaqo mujtamaca Somaliland oo ah in mar walba la sheego inay qayb ka ahaayeen oonay dowlad keliya ahayn. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oon rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada qalabka sida oo lafdhabar u ah wax kastoo aynu qabannay. Waxaa kaloo oon rabaa inaan u mahadnaqo dadka dowladaha aynu saaxiibka nahay oo iyaguna qayb ka geystay halka aynu taaganahay iyo sida geedi socodkeenna. Waxaa kaloon rabaa hadda inaan u mahadnaqo, si aad ogtihiin, waxa dadkeenu ka soo bannaan baxeen laga bilaabo galbeed ilaa bari iyagoo taageeraya dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha socda. Markaa waxaa mudan yihiin in iyagana aynu halkan ka taageerno. Waxaa kaloon fariin u dirayaa dadkeennas, waxaa kaloon fariin u dirayaa dadka qaarkood ama dowladaha aan jaarka nahay waxay moodayaan inaan duulimaad marka la isku soo baxo. Waxaan qiranaa inaan u damaanshaadano guulaha aynu gaadhnay ee wanaaggeena, horumarkeenna, laakiin aynaynu sida dadkaa kale duulimaad cid ku ahayn, rabinna inaynu cid kale wax ka xidhno, laakiin dabaaldegaa dadkeenu usoo baxay yihiin successkeenna iyo wanaaggeena. Marka dadkeenna saasaan ugu mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada. Hal kaftan baan ku darayaa. Kaftankaasi waxa weeyaan dadka Imaaraadka waa dadkii ka soo qayb qaatay, dadka Carabaha jooga dadkii dhismaha waddanka ka soo qayb qaatay weeyaan. Beryihii hore aanu yaraa, aabbahay loo naxariistay halkan uu joogi jiray. Marka janaalayaal baa la odhan jiray. Janaalayaashu markaa waddankii way dhiseen, halganadii way ka qayb qaateen, dibudhiskii way ka qayb qaateen. Professionalistka hadda janaalihii waad ka baxdeen, professionalistka waxaa laydinka fadhiyaa inaad hadda waddankii qaabkii hore ka duwan wax ugu qabataan, aqoon la timaadaan, nurseska, dhaktaradu soo noqdaan. Intaasaan kaga baxaya, waad salaamantihiin.
Aniga qudhaydu waan lan yar yaabee, ninkii heesi jiray fanaanka Maxamed BK ayaa yidhi waan gabyayaa. Wuxuu ku gabyayey wuxuu soo socdana dee aanu la soo socdo garan maayo. Bal gabayga BK hees baynu ku naqaanay, hadda aynu dhegaysanno. Maxamed BK, soo dhawow.
Horta marti sharafta quruxda badan leh ee caawa xafladeennan aad baan idiin salaamayaa. Madaxdeenna sharafta leh ee quruxda badan Muuse Biixi Cabdi caawana waan u hambalyaynaya. Waxaan idhi gefku waa wax dhici kara, waa se laga garaabaa gardarrada aad leedahay. Arrinkaa gadmadayoo raadkiisu ganan yahay, waxba yaanu gocashiyo kugu ridin galiiliye, maantaba isgaadho wixii kula gudban yeel. Inaad geydhamayso gami diidday waayadan, Waan helay guntaadii, soo gabagabeeyo godobtay la soo soco. Galladaha Ilaahay iyo geela ii dhalay gurin mayside adiguye, armaad gaws qaniin iyo gaalnimo ku dhimataa. Waad garanaysaa halkaa baan malaynaya.
Madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu nagu casuumay uu nagu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqnaan, waa noo soo duceeyey. Kabacdi haddana waxa uu madaxweyne u yeedhay annaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon baarlamaanka iyo guurta. Shanteeda haddana fadhiisanay. Haddana mar dambe waana codsaday ku soo celiyay codsigii Muuse, Madaxweyne Muuse. Haddana Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhow tagoo sheego dadka inaanu xumaan ee hawl u yaaleen. Marka waxaa halkaa ka soo yahay inaan saddex xisuuba iyo baarlamaanka iyo guurtooduba inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taageersan yihiin. Intaa waxaa raacda markaa de hawl baa laynooga baahan yahay. Maanta halka markaan nimina madaxweynaha idiin sheegi doonee, dee khayr baanu kala kulannay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayr aan kala kulannay. Waa bilow, waa bilow, bilow barako ayaa insha Allahu tacala Ilahay inooga dhigi doona subxaana wa tacaala. Gudihina waan ka shaqeyn doona. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudaheena, ictiraafka gudaheena ku xidhan yahay, midnimadeena ku xidhan yahay. Hawl badan baa taala, haani guntee ka tolantaa baa la yidhi. Haddii aanay inagu aanu dadkeenu midaysneen, haddii aynu xuduudaheena gaadhin, haddaanaynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaana xaasidnimada iska dhaafin, cudurradaasay nahay intaaba Ilaahay naga bogsay subxaana wa tacaala. Doorashad kasta way keentaa dildilaac, laakiin wax dildilaacateynunbaa ugu hawlyaro. Inagu marka waa heshiinaa, dad waxaynu nahay isku tanaasula, is ixtiraamaynu nahay, wax kastaba ka horreysiya danta qaranka. Tii un baanu haddana bilaabna insha Allahu tacaala. Marka qoladii u footaysa ha ka warwarina, anaguna ma suldaanine, ha ka warwarina haddaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya shan Soomaali bay Soomaaliya ka kooban tahay. Shantaas Soomaaliyeed innagaa ugu ilbaxsaneen, innagaa ugu tacliim badneen, innagaa ugu taajirsaneen, innagaa ugu suugaan badneen, innagaa calanka kow u hor helnay. Mid aynu shantaa gacan ka geysanna ma jirto. Waxay nagu fogeen taa Muqdisho. Waxaa la ii sheegay Cabdilaahi Ciise iyo raggii u orditay gobonimadooda inay siimaanadeenu tigirada ka bixin jireen ilaa New York. Jabuuti waa garanaysaan, waa garanaysaan Ogaadeen, waa garanaysaan, waa garanaysaan NFD, waa garanaysaan. Dadkii markii kacdoon kacay la victimize gareeyey waxay ahayn dad dhulkeena ka soo jeeda ahayn. Maantana inagaa u liidanaa, maantana inagaa u liidanaa. Waxaa kaaga dana intaa aynu wax tarnay waa inala wada col, waxay noo sheegaana garan mayno moogtay subxaana wa tacaala. Afartuba ma rabaan inaan dowlad noqono, innaguna iskuma roonin, innaguna iskuma roonin. Marka waxaan ka adkaanaynaa iyagoo kaasoo waxay inoo maleegaanba Ilaahay baa u maleegayaa, ma ogta iyagana laanna wax cid aan waxba u geysano isagu kuu geysanaya oo xaaside xaasid geedkaa ma gaadho. Laakiin hadda waxaan ballan ku qaadayaa inaanu dhex gallabaan doonina. Horta saddexdan labadan yar yar aan ka xoreyno Muqdisho, dadkii u soo ashkatay, dadkii u soo halgamay, u soo halgamay, u soo halgamay een wada shaqaynay, een Maxamed Siyaad Barre wada ridnay, ayaanu jecelay insha Allahu tacala inanu gacanta u soo gelina Muqdisho insha Allahu tacaala. Haddaan igu ballanqaadaysa intii laguu soo duuli lahaa waa inaad u duushaa, intii laguu soo fekeri lahaa waa inaad u fekertaa, intii laguu soo xarig laguu soo mareegi lahaa adigu waa inaad u soo mareegtaa. Waa inagu aynoo isdaynaa, iyaga aynu ku jeedsanaa cadowgeena insha Allahu tacala. Walaalahay, waxaa weeye Idinkuna waxaan idiin sheegaynaa asxaabta waxaan u samaynay in qabyaalad lagaga baxo. Waxaanu markaanu Cigaal xusbiga sameeyey ee annaan ka daba sameeyey, waxaanu u ordinay in ay ka baxdo dowladdii beeladnimada ahayd. Waa inaynu ka baxnaa beelaha dhexe iyo beelaha hareera, wax la yidhaha ma jirto. Waa wixii inagu soo beegeen ee Xamar ka soo baranay. Waa inaynu waxaan ka baxnaa afka laynoo soo geliyey ee laynagu qaybinayo, waynu ka baxnaa. Waynu ummad u dhaqanay, ummad dhisa, nation building waynu dhaqano walaalayaal. Maanta idinkaa u baahan waddan. Waxa maanta khatar inagu hayaa kuwa dibadda inaga shisheeya maaha, waa gudaheena. Kuwa Maraykan tegey iyo Yurub tegey ee intii waxba qabsan waayeen Hargeysa iyo Burcay Ceergaba soo eegay dadka isku diraya ee diaspora la baxday ayaa horta maanta khatar weeye. Adduunka maanta nin kastaba godkiisu u hagaajisanaya. Maraykan waa aragteen, anugu fiisa Yurub ayaa la ii diiday inaan tago Maraykan. Maxaa la igu diiday? Waxaa ku taala weligaa Soomaali ma siyaaratay? Haa, rejected baa la yidhi. Qof kastaba gurigiisa baa lagu soo celinaya. Waa inaan guryaheena hagaajisna walaalayaal. Martida ka baxnaa, ilaa 60kii marti baynu ahayn. Maalintaynu calanka qaadanay si aan u kala baxnay ee u dhoofnay halkan oon baansiin lahayn baanu joogi jirnay oo aynu soo qaxnay. Qaxdiinkaa uu inagu bilaabmay 60kii markaan calankeena dhiibnay. Calankeena waa soo ceshanay insha Allahu tacaala. Waa inuu kaga dhabaynaa iyo inta la geeyaa, jaamacatu carab la geeyaa, AAU la geeyaa. Taasna innaga inagu xidhantay, innaga inagu xidhantay insha Allahu tacaala. Annagu markaa diyaar baanu la shaqayno sidaan horeba ula shaqayn jirnay, ilaa Cigaalan waa la shaqayn jiray, leanna aanu qaran baan u baahnay, qabiil uma baahnay. Anugu carruurteeda waxay u baahan tahay meelay diinteeda ku isticmaashay u baahan tahay walaalayaal. Qaxoonti baan ku baxay, 7 carruura oo 5 bilood jiray baan laan u qaxay, oon ku qaxay oo aan u baxsay naftayda. Inay taasi carruurtayda ku dhacda dooni ma insha Allah, inay carruurtayda ku dhacda dooni ma walaalayaal. Waa inaynu wixii leesankii wixii nagu soo dhacay ka faa'iidaysanaa. Maalin kasta xabaalaa soo baxaya, every day ilaa Ceergaabo. Tii u dambeysay maalinta waxay ka soo baxay Siinay bay ka soo baxday. 7 xabaalood isku dhow baa ka soo baxay. Waxaa ma ogin. Dad aan inaga isku wada muuqanaa. Maxaa waxaas u dhacaya? Waa hoggaan xumo. Halka aad arkaysa desertka ayaa maanta adduunka u qurux badan, maskax baa keentay, qabyaaladima keenin. Waa inaynu maskax keena oo leadership fiican keena oo qof kale shaqadiisa qabsada, oo aynu ka baxnaa siyaasadda, qof kasta oo professionkiisa qabsada. Qof kasta waa siyaasi. Islaanta tamaandhada iibinaysa, muxuu Muuse Bixi leeyahay leedahay? Naaba tamaandhadaada iibsa, Muuse balaaxay ku leeyahay. Dowladnimadu maaha wasiirada bixiya. Dowladnimadu waxa weeye horumar, barwaaqo, tacalin in la wax bartaa weeye. Afar wasiir baa lagu siinaya. Maxaa afarta wasiirka hooyadii ma salladii xaaskiisu ma buuxinayaay? Ya mareerkii ma wax siinaya? Waa inuu ka baxna walaalayaa. Waa in dowladda kula xisaabtana. Maxaad qabatay? Waddo ma samaysay? Biyo ma keentay? Nal ma keentay? Waa in waxaa kula xisaabtaa walaalayaa. Marka dadkiina dibadda ayaa maanta khatar ku haya Somaliland. Ka daaya waa qaybsta dadka qaybinaysa. Meeshii la idiin soo tarxiilaya gubiseen, xagaa la idiin soo tarxiilaya haddaad gubtaan meesha.
Jaaliyadda reer Abu Dhabi oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dadkooda u leeyihiin, soo dhoweynta aanu soo dhoweyseen iminka iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay ilaa iyo shilingeeyada jabhadda aad noo soo dirayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, dalkii nabad buu ahaa, waa lagu nabadqabay, roobna waa ka daayay meelo badan oo Ilaahay abaartii uu naga soo qaboojiyey. Dadkuna xanaftii doorashada wuu ka soo baxadoo wuu ka soo doogsadayoo wuu midaysnaa shacbigii oo meel buu wada joogaa. Intii doorashada ka dambeysay waxaynu la kulannay jawi siyaasadeed oo ka aloosan adduunka, gaar ahaan mandaqadaynu ku nool nahay, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo aynu aada isku xidhannahay. Waxaa soo baxay loolan siyaasadeed oo dadku dhinacdhinac isu raacayo oo nin waliba dantiisa qiyaasayo oo aada u gangadoo badan baa soo baxay. Markaa haddaynu Somaliland nahay, markaynu eegnay mawjadaha isdhaafaya, innaga waxa inoo dana inaynu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno.
Markaad doodo isgarab socda iyo xulfooyin isgarab socda mid raacdana, midna cadaawad baad ka ruraysaa, godob baad kala kulmaysaa, dee midna hiil iyo abaal baad ka rabtaa, waa iskaashaanfuraysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aanu dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaanu door bidnay inaanu isu barbarayno dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Carabta Abudabi, Imaaraadka Carabta. Waana la weydiiyey fagaariyo faqba iyo midiya, waa la weydiiyey, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta Abudabi iyo Sacuudiga danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo horjeedaan. Abudabi ama Imaaraadka Carabta waynu ku dhaqannay. Tujaarteenna maanta iyo shirkadaha inoogu waaweyn ee horumarka dalkeenna gaadhsiiyey, ee shaqaa abuurka inoo sameeyey, ee inta badan dadkeenu ku tiirsan yahay, ee hal abuurka leeyahay, halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa Imaaraadka Carabta, meel kale maaha. Markaa intaanu Imaaraadka ka baydhno, hantiilayaasheenna cadaawad soo jiidi mayno oo meel maran u guuri mayno. Haddii jaalid ahaan loo eegana, ilaa intii ay bitroolka heshay Imaaraadka Carabtu, jaaliyadda u badan ee ugu xoog weyne waxay ku dhaqnayd Abudabi. Allah u naxariistee odaygii halkan ka talinaya Sheekh Zaayid, dadkeenna wuu u roonaa, Ilaahay ha ka abaalsiiyo, jannadii ha geeyo. Markii dowladdii Afweyne naxaaqaysay, markii dagaalku inagu socday, waxay dadku ku tiirsanaayeen waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda Abudabi Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda Sacuudiga oo laga dhiman waayey markii Afweyne la dagaalamayey. Dee taana waanu xusuusnay nimaan hore abaan loogu lahayn ka raaci mayno. Hal waxbaynu dhoofinaa shay keliya, ma lihin community badan. Xoolaha nool baynu dhoofinaa. Xoolaha noolina waxa weligeen yaallahan inoo ahaa saylad waa Sacuudiga. Inkastoo hadda uu muddo joojiyey, haddana waxaanu ku rajo weyna wadahadalka socda dartii in uu dhowaan la furi karo oo xooluhu saylad helaan. Haddii dantaa hore aynu tixgelinay, waa taariikhtaasi faat way tagtay. Ta soo socota maxaynu kaga dooranay kuwa kale ee aynu ugu gelinay inaynu kuwaana coloono kuwana israacno mar haddii ragisayo? Waa kow, Imaaraadka Carabta shirkadda ugu weyn ee DP World waxay noqotay afar shirkadood u soo tartamay Berbera inay ka shaqeeyaan oo igu turtur roonay tii Faransiiska ee Bolloré. Waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiskaa la galo. Laba qodob baad eegaysaa marka. Ma waxaad eegtaa maanta maxaad qaadanaysaa, mise waxaad eegtaa maxaa raandhiis ku noqonaya ee laga helayaa heshiiska? Waxay ugu wanaagsanaatay waxay ahayd shirkadda qura ee soo dhigtay badka. Marka meeshaan dhammayno muddadaa aynu ku heshiinay, inkastaba ha gaadha ama 30 haata ama 20 haata ama 40 haatee, waxaanu ka tegaynaa annaga oo dhisnay dekedaa Berber maanta intay laegtahay libilaabkeed, annaga oo dhisnay 400 oo kilo, 400 oo mitir oo dekada iyo waddadii isku xidhi lahayd dekedda iyo dalalka jaarka ah. Labadaasoo dhismaa qolada ka tegaysaanu habeen aniga badka soo dhigay. Markaa ninka heshiiska Berbera aada carabka u dhuftay, maxaynu helnay, maxaynu helnay lacagtaa yar xaggana laga wareegay. Ma waxaynu eegnaa maanta oo adigu aanad dhisi karin dekadda oo aanad adigu dhisi karaynin maanta ama waddada? Ma waxaad eegtaa waxayga ii horumare oo ise aniga kaash aan raamsado oo berita aan raadhiis lahayn, mise wax badan oo dheef imika ayaanu ku soo gelina? Waxaynu dhisnaa wax dalka mustaqbal noqdo oo dhismo oo laga tago. Laba mashruuc oo Berbere laga dhisay oo midna Ruushka bilaabay oo dekadda ahayd oo aadagoydan laga yaabo raggii ka shaqayn jiray inay qaar caawa halkan nool yihiin joogaan oo aanay bilo dhan mushaaharo qaadan jirin dadkii dekadda dhisay berigan 64-kii 65-kii iyo oo dekadda Berbera ku dhisantay iyo airportka Berbera waxay noqdeen raandhiis aynu ka helnay dhibaatadii naga soo gaadhay dagaalkii qaboobaa. Waxaa ku soo kordha waa intii Maraykanku ku kordhiyey oo ina dhismo maanta loo aayay.
Waxaanu dooran inay dhisaan 400 oo mitir. Marka kaasi uu dhammaado oo uu soo saaro macaashna lagu dara 400 oo kale. Maanta ninkii haysta DP World wuxuu naga ballan qaaday inuu 800 ba hadda bilaabayo. 400. Socdaalka iyagan iminka dowladdan Imaaraadkaan martiqaaday waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Khaliifa waa madaxweynaha dalkana waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqaynaa. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqaynaa. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaan kulananana sidii wacnayd iyo siduu ugu helanaa dalkeenna iyo waxaanu ka wada hadlayno iyo dhiirigelintii uu la siiyey kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Soo dhoweynta iyo karaamada ayna siiyeen iyaga iyo shaqaalahooda iyo kuwa caawiyaabana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Ninkan waxaanu ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadalno kow, waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay. Shan madaxweyney dooratay oo saddex doorasho isku beddeshay oo aanan ka dhicin geeska Afrika iyo bariga dhexe toona. Iyada oo aan la ictiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi koonfur doorasho ka gashay oo dhibteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweyn xaji kari laayeen oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhammaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxa la ictiraafona looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inay layaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay oo weliba nalaleeya saa kuu taliyeen bal dhegaysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xidhan tahay Somalilandooda aqoonsataan baa wax lagu hagaagayaane. Balse taa halkaa ka daya waxaan kaloo dhan waxba tari maayaane. Waxa u roon waa sharafta iyo karaamada kursigaa caalamiga ah. Qodobka u horreeynu ka wadala kaasuu ahaa. Kama didin, waanu soo dhaweeyey. Waxaanu yidhi bal waayo halkee loo maraya waa cusub tahay. Laba, waxaa kaloo aanu hor dhignay Somaliland heshiis baad la gashay, mid base military aad la gashay, mid ganacsi baad la gashay, hase yeeshee dadka aad la gashay ee Somaliland meel walay joogaanba waa maxaabiis. Maxbuusku waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kala tegi karin. Hadduu Abu Dhabi joogo waa maxbuus oo waxaa ka dhacaysa bahasha inay qaamadda oo meel u dhaqaaqa ma leh oo dalkaana ma dhex socon karo, kaygana ma iman karo. Hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii naga dhexeeyana waa coluuro, waxba kuma furno, walow waa tixgelisaan, kaayagina ma tixgelisaan. Markaa ummadda dhamme meel u baxdaba ma laha. Markaa dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso adigu bilowba baasaboorkooda aqoonsada horta waa ku iman karaan. Waa ku maqan tahay. Waxaanu ula tegayaa iyadoo gartu caynkaasa madaxdiisa rajo weynna waan ka qabnaa inay suurto gasho garowsado waxaan kula garanay. Dareenkaan qabana insha Allahu dhowaan jawaab baynu ka helaynaa aynu ku farxno arrintaa sidaan qabo dareenkayga. Ta saddexaad waxay ahayd xoolaha. Waxaanu isla garanay oo ninkaa dhalinyaradii isna uu ka mahadnaqay inay shalay ahayd oo aabbihii uga sheekeeyey iyagoo iyagu aan biroka lahayn oo aan xoolo badan lahayn oo ay Somaliland iyo Berbera bahasha laa muqmadda looga soo diro dhammaantood. Dee waxaanu ku nidhi yuxawilu lahu xaalan ilaa xaal. War maanta idinkaa waxaya, war maanta dee idinkaa ladan, annaga nagu jirtaa bowdaragna maalinba mid baa qaawanay, laakiin waa iska kibir badanahay aanu faqiir ahaan oo baryada ma badsanee. Aanu iska faqiir ahaan oonu cawlcaalaan oonu tafeen yaryaraanee, haddana waa iska qabweynahay. Waxba idin bari maynee, xoolaha iyagaa nagu filane.
Ninkan Sacuudiga saaxiibkatii nooga ergeeyo dee adeer xoolahan meesha bal hadda nala dhaandhiriya intaasaa nagu filan, waxba ku bari mayna adiga. Sidii aan idin sheegay si leeg ayuu arrintaana kamuu soo celin wax diidmaayo wax habkee iyo see la yeelay baa layidhi. Way badnayd waxaanu ka wada hadalnay. Dhowrka qodobee aad ii xoqay baan soo qaadaya ee dee anigii bay xoqaayeen. Ayla mid baan ahay. Waxaan ku heshiinay war qodobadan waa badan yihiin, fadhina laguma dhammayn karaa iminka ah. Waxaynu u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay iska hortagaan. Diyaaradda berita waxaa la socda afartii Janan ee ciidamada, waxaa la socda ninkii markaa baanka xukumayay, waxaa la socda wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa la socda wasiirkii isgaarsiinta. Intuba insha Allah wiiga socda waxay la kulmi doonaan dhigooda iyagoo farsamo ahaan maxaa la isla qabsan karaa la eegayo ee aan ahayn barya iyo waxisi. Halkaa waxaa ka soo baxa marka wada hadlo iyo kolba halkay tallaabadu dhaqaaqdo ayaynu ogi doonaa. Labadii maalmood oon joognay annagu fariintii dadweynahayguna faray baanu gaarsiiyey. Doodii loola tegi lahaa baanu dood ula tagnay. Halkan dowladdan iyo takale u tagnaba doodda ummaddu baanu gaarsiinaa. Iyadoo ahaanay ahayn waa baryootamayaa iyo nin liitaan ahay aanaa midna qabina Ilaahay awoodna siiyey qayrka inaan iskaga celino aan ugu mahadnaqnana ragna aanu kula gorgortami karno annagoo madax hoos leeyahay. Si wanaagsan oo karaamo leh oo idinba ka argseen miidiyaha ayaa intii aanu jirin noo waday. Doodaanu keenayna oo ay weli ma yidhahdeen ama madaxay ka lulana ma arag mid ay yidhahdaan saynu dhammayna ayaa halkaynu ka heshiina mooyaane. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Imaaraadka, dowladdan Imaaraadka Carabta iyo dadkooda. Markay berita yimaadaan wasiirada iyo jarnada iyo dadka howlaha iyo baanka iyo cidda qaabilsane, anigu halkayga baan iskaga noqon, ragga aqoontoodana bay taagan tahay. Aniga waxay ahayd iyo waftiga iyagu dee hogaamiyuhu wuxuu geeyaa wixii ummaddu u baahan tahay, dabeetana dad khubara ah wixii furfuro wax ka soo qaada. Insha Allahu taasina way inoo hirgeli doontaadoo halkaasaynu iskala wadi doonaa. Mustaqbalka maxaynu doonaynaa? Ta Soomaaliya inamada jooga imka Xamar ka taliya waxay ilowsan yihiin ama dhalinyaranimada ha qaato ama isyeedyada ka ahaato. Shalay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor wiilka iminka Norwegianka ra'iisul wasaarihii isagoo qaxooti ah ayuu Hargeysa hay'ad yaroo injoo ka shaqeynayay. Abaalaaba abaalaaba isagoo Hargeysa qaxooti ku jooga Xamar joogi kari waayey ayaa maalintii rima gacmeed qoola ajnabi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuu yihi Somaliland Berberaan xukuumadda laga talin maayo. Caqliga caynkaas waxba u jawaabi maayo, horaan uga hadlo ku dheeraan maayo. Wixii uu yidhi iyo wixii uu baarlamaankiisu baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay ka hirgelinayo. Waa nafti hafar bay odhan jireen qolada gabayda. Anigu nafti hafar noqon maayo, Kismaayo Xamar waa ka taliyaa odhan maayo, saama tegi karo, isna waa ila mid oo ma iman kara halkan. Taasi Xamar joogaa isu wada geeyo iyagoo og wixii la dhex maray, iyagoo og dadka wixii gaadhay, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la dumiye tahay, iyadoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay, maanta inay yidhaahdaan dhafoortaabashadaas mid loo fadhiyey mid sugaya may ahayn. Waa si aqoontooda. Waxaa ka daran oo ay moog yihiin qolada Muqdisho isu wada geeyo 30kii sane inu guban ahayd aynu isku jirnay isku dowladda ahayd iyo 10kii sane halganka iyo dibadaxa iyo barakaca iyo jabka la lahaa, waxay moog yihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay 91kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta 27kaa sano dhibta ay u geysteen Somaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wen yahay intii Afweyne iyo kuwii ka horreeyay noo geysteen. Waxay ku tuseen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dowlad aas la yidhaahdo waa loo magacaabaya Jabuuti Carta maalintii laga bilaabo ilaa taa u dambaysay Farmaajo. Waxay tala adduun moodeen anigu waan gubanayaa, aniga gurigaygu wuu ololayaa, adna dabkayna soo kor, war walaalo kaagana aan kula baktiyo, adna dabka hay soo gelin baan uga taaglaana. Caalamka warkana maxaa doonaysaa? Ma yidhaahdaan horumar, ma yidhahdaan nabad baanu doonaynaa, qorshe ma keenaan. Somaliland iyo goyn mid baanu nahay aan maqlina Somaliland.
Innagana ilaa maalintii u horreysaynu soo galnay Cabdiraxmaan Cali Axmed Cali oo madaxweynaha ilaa maanta waxaynu taagannahay, waxaanu ogolnahay waa walaalahay nabadaha ku noolaadeen, waanu wada hadli doonaa. Weliba waxaynu ugu daraa maanta way liitaane, markay wax noqdaan ee dowlad dhistaan ayaanu garrami doonaa. Bal labada caqli isu eeg, Ilaah baa isku dhaariyey. Horta nimankaas waa kuwa Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay caqlina ha siiyo, innagana shirkooda haynaga nabadgeliyo. Ka warwari mayno dhibaato ay noola yimaadaan dadka aan aqoonee ajnabiga ah iyabay wareerinayaane, ka warwari mayno. Waxaanu si caalamka u caddaynaynaa in uu soconayo heshiiska DP World, inuu soconayo kambaysku, inaanu qaar kale la gelino. Nin waloo microphone qaataa saddex qodob ayuu idhahdaa ha dhaceen oo ha laga daayo. Hadduu masaajid ka hadlaayo, hadduu fagaaro ka hadlaayo, hadduu cid wacdiyaayo, haddii xaflad lagu kutayo yimaado, saddex qodob baa marka la wada dheelayso muuqda la dhadhilaa. Haddana saddexdaas way nagu sii koraan. Bal amuurta Ilaahay ka u horreeya waa qaadka. Nin waliba wuxuu dhahaa baalkaa maanta ay ugu dambaysaa, berritana wuu sii kororsadaa. Waa masiibo adduun, wuu inagu sii ballaaranaya, inuu naga yaraadaaba ahayd. Dhan walba wuu inoo dilay, dhaqaale, caafimaad, dhaqan, wax si kasta wuu inoo dilay. Ta labaad waa qabyaaladda. Waxna aan qalanno, midiyahana aan qarsano. Dhammaanteen qabyaaladda hala daayo, qabyaaladda hala joogtay, qabyaaladda halaga baxo. Ilaa 60kii Tima Cadde gabaygiisii meeshii loo jira khayryada ciyaalkii dhegeysanaya baan SDU da markii uu ka reebi jiro oo kadayana waanu soo joogay. Ilaa maalintaa gabaygaa Tima Cadde waa la soo celceliyay, dugsimada qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Nin waliba uu ku hadlaa. Bal amarka Ilaahay bahashi way sii naaxday. Isha dhow waxay noo hadhaysa ku socdo. Haddaynu Soomaaliba nahay hadda waa gidigan, inagu qura maaha. Waxaaba inoo dhiman ilaa dhakhtarrada wax qala maaragtay. Annagana kan waa inanka waa annaga waxa qalo ama yuqan ama yaan aqoon. Iska waaninay, iska waaninay, ka wada hadalnay, bahash waa fidaysaa. Haddaba dadkiina aqoonta leh ee qurbaha jooga ee ka fayowe iska shaqaysta ee afaf kala yaqaano, bal research gala oo bahashaa wixii lagula dagaalami lahaa iyo dawadii dili lahayd ama hoos u dhigi lahayd iyana waa tu inoo taalla, iyadoo Soomaalo dhamaa inala qabto, haddana bahashii laga socon kari maayo. Gunteedii waa lasoo taabto, bahashi waa laga socon kari lahay. Taana waxaan leeyahay halkaa ciddii dhegeysanaysaa xalkeeda hala wada doono oo si daacadaha lagu wada doono. Ta ku xigtaa waa dhaqaale xumada. Waxaa laga wada cawdaa shaqo. Haddana markaad eegtay magaalooyinkeena mid walba waxaa ka shaqeyn dad ajaanib ah. Waxaa la wixii shaqo gacmeed la odhan jiray, ilaa tumaalkii, ilaa kabatolihii, ilaa raislihii, ilaa rijiilihii guriga. Bal amarka Ilaahay ajnabigaa la wareegay ilaa geerashadii. Berigii horena waxaynu ku faani jiray inay Soomaalidu tahay dad iskilid ah oo farsamada aan lagaga daba dhufan, waana jiri jirtay. Sababtu waxay ahayd ninku shaqada uu mararkaabuu qalbiga siinayu kaga shaqaysiinay, laakiin waqti way nagu yaraatay. Way jiraan dad ka shaqeeya, way jiraan oo la dafri maayo, laakiin way nagu yaraatay. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii dhaqaale naga xumaaday, haddii cimiladii nagu adkaatay oo dadka caydhoobay oo doogii soo bixi waayo, xoolena yaraanayaan, oo laga yaabo cimiladuna inay san usii socoto, abaaruna soo bataan sida la filayo, isu wadashay adduunyadu oo arkaysa in Ingiriiska oo weligii barafku 2 inch gaadhin aada moodaysay in Kanado kale uu ahaa shalay, oo qof walba cimiladiis wada ay badashay. Waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno waa noloshii hore ee cawska iyo xoolaha iyo dadku isu miisaana way dhammaatay. Waxaa laynaga rabaa caqligii aanu ku noolaan lahayn, ubadkeena dambana siday u noolaan lahaayeen aynu u qaabeyn lahayn, aynaan odhanu tii shalay 5000 arigaa soo dhoofiyey. War dee baranka iyo Ceergaa maanta arigii ma laha, abaar ba ka dhacday. Nugaale xoolihii male, Taleex sidaad weydeen ma aha, galbeedna hadhuurkii baddaa ma jiro. Roobku waxaynu heli jirnay meelaha qaarkood Wajaaloo kale iyo 800 oo milimitir, 600 oo milimitir aynu heli jirnay. Maantana 300 inu gaadhaa baa khatar. Ceergaaba waa lamid. Hargeysa 25 sano ka hor roobku wuxuu heli jiray 90 maalmood sanadkii. Maanta yaa rate hadduu 30 cisho helo. Waana calaamad, waa climate isbedelay iyo geeska Afrika dhan wada sidaa. Waxaynu u baahan nahay inaan isku tashano oo maskaxda ka shaqaysiino Oo inagu haddaynaan gaadhin raaxada iyo dhaqaale aynu ka fikirno si ubadkeena u gaadha oo noloshan u bedelnaa, iyana caqli bay u baahan tahay. Aqoonna waxaanu ku tumaynaa dadka dibadda joogada, ila dadka carruurtiina iskuulka ka baxaan, jaamacad ka wada baxeen, inaad nagu soo kordhisaan caqligii taa lagu gaari lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu nahno sidee baynu yeelnaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul, dhulka siyaalo badan buu khayraadka u dhigay. Mar dushiisa ka soo baxa waa geedka, waa roobka, waa haruurka. Mar calooshiisa ku jira waa macdan, waa dheeman, waa dahab. Dee tacab baa la rabaa. Yaa tacab ku soo saara? Dad midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsada. Haddaad istiraahda iminka adigoo socota ah dhulkaa aad tiraa baada godka halkaa godka yarayga taa u qodaba, mid baa qori kugu qabanaya, maxaad ka baaraysaa meesha hore nagaa leh? Haddaad kambani keento, mid baa qori la hortaagan, la qodi maayo. Waar hadda gaajaad dhimatay, aabbahana gaajo u dhintay, kuwa kaa dambeena gaajo u dhimanaya, ma isugu tagnaa waxba soo saarnaa? Baddeenna waxaa la sheegaa inuu kalluunka ugu badan ku jiro, borotiinku adduunkuna maanta u baahan waana ka ugu badan. Dhammaanteen ma naqaano si loo kalluunsado. Haddaad istiraahda kalluunka xagga u guurana, inta badan dadku xeebtaa aad aragtay ayaa 20 mitir midka hore aniga ale ka baydh oona ogolayn ka soo caydhoobad miyi ka soo rartay inaad dejiso ilaa aad lama rabto isdishaan. Dee markaa waxa wax la soo bixi karaa dad caqliyan iyo qalbi ahaan isu aaminay oo og, iyaga oo midaysan oo dhaqaalahooda isku dara oo maskaxdooda isku dara oo qalbigooda isku dara mooyaane inaanay ka baxayn dhibaatooyinka haysta. Caalamkana wada caynkaa. Halkan maxay ku horumartay? Dee waa wada joogteen. Aniga halkan waxaa igu horreysay 74-kii. Dee Hargeysa ka qurux badnay iyo Burco. Sheekh Zaayid amarka uu bixiyo nin ka soo horjeedsanaya muu jirin, horaa laga dhaqaajinaya. Way is aaminsanaayeen, muranka iska daayeen, waxay ogaadeen taladaas inay ta mustaqbalka ku taraysaa. Laakiin dee innaga maxaa nagu soo baxay? Imisaa nagala intii labada sano dambeeye askari dilay soo qarankaa jaga yaroo laba qof isku laayeen? Imisaa jaga ku dhaawacmay? Dee ummad caynkaas halkee bay gaaraysaa? Madaxweyne waa lagu doorto, nin adag baa tahdo, waa tan berigii boorka badan ku jira dhaqaaq. Dee war ummaddaa dhaqaaqday, ma dhaqaaqo, kooxina ma dhaqaaqdo, ummadda meel jeedaa dhaqaaqdo. Fariintaasa naga dhexaysa. Haddaynu mustaqbalka doonayno, haddaynaan midoobin, haddaynaan xagga hore eegin, haddii la dhaha caaw birool ha la qodo oo laba tirahda horta annaga wax naloo dhiibo oo tira war meena qarankaa loo doonayaa oo Afrika la soo raacdo, dee la socon maayo. Waayarna waxaa sheegay waanu wadanahay, waa wax wada run ah oo wada qoraal ah. Dadkuna dhibaatada taagan haddaanu si waaqacaga u wada hadal oonu u wada dhammayn, aanu u wada dhammaysanin oonu isku raacin, mustaqbal dhisi maayo. Dabeete inteena iminka waaweyna garka caslaya carruurteena dembi ka gelaynaa oo inaan mustaqbal u dhisaynin. Inagoo haddana waqtigeena qaadanay, carruurteena la rabaa inaan mustaqbal u dhisno. Mustaqbalkana waxaan ugu dhisaynaa innaga oo taladaa raac carruurta isu sheegna oo ka baxnaa istuuska iyo raajaaba iyo raajaaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka oo maxaa halkan keenay mucaaradka u mahadnaqo. Laba goora intii aan dalka joogay khatar dalku galay, ama dhiila kusoo kordhay ama cadowgu isqoobsaday. Maalin waxay maalintii ciidamada isqabsadeen, ciidamada Puntland ee Tukaraq la isku dilaayay, labada xisbi mucaaradba way iska garab taageen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin warkan bal wanaagsan. Maalina waxay maalintii dhawatay dee qoladii Xamar halkan ka dhawaaqeen. Maalintaana labada xisbi si adag oo wadanaba labada isku garab taageen. Waxaanad ka arkayseen labadii gole, golihii guurteeda, golihii baarlamaanku, iyagoon mucaarad iyo muxaafidka lahayn, iyagoo wadan iyo cdiyo Kulmiye ahayn ee unanimous oo Somaliland ayay taageerada arrinta qaranimada Somaliland ee Berbera ee lasoo maagay u difaaceen oo ay go-aankii Xamar mid ka midii soo saareen. Waxaan u mahadnaqaynaa intii dalkii joogtay ee siyaasi leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee dhammaantood isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed, iyaga oo muujinaya shucuurtooda midnimo iyo daljacaylkooda iyo inaan mar labaad koonfur soo haweysanin Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada degan dunida daafaheeda, from Australia ilaa Canada ilaa New Zealand ilaa South America qaar degan, inta u dhaxaysa ee bahalkaa telefoonkaa ku dagaalamaysa social media midowga halkiisa kasoo tixgabaya oo uu Timacadde leeyahay oo uu 1964-kii Cabdirashiid ugu tiriyey Kala Baydh, oo beydka ugu adag uu ahaa: danteena dumaal maanu ahayna, danteena lama diiday. Duqadii baarlamaankahay Berberaadaad kula qaaday yaani doonay ku leexan. Arrinta gabaygaa tixdaasi Ayay meel walba isu wareejiyeen dhalinyarada qurbaha joogto oo dhan, meel ay ka soo helaan mabaysa iyagoo garanaysaa cadalka. Waxaad ka aragtaa waddanimada ay kusoo korayaan. Aad iyo aad bay maanta ummadda ugu madaysaa arrintaa. Insha Allahu higsigeenu waxa weeye inaynu mustaqbal ka fikirno 20 sano, 30 sano, 10 sano ka bacdi Somaliland seeda u ekaanaysa, dariiqeeda ma la xaalaya, xashka ma laga qaadaya, askariga dureys ma yeelanaya, dowladnimadu heybad ma yeelanaysaa, dadkeedu mid wada basho ma noqonaya, dadka qurbaa jooga ee la baqanaya carruurtooda xaggeenu geynaa ka walaacaya dalkooda ma u soo xiisayaan, ma soo dhiiranaya? Haa, haddaynu isnacadii la yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshe.
Heshe, heshe, sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.
Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshe.
Heshe, heshe, sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.